Waa tahay, mahadsanid saaxiib. Barnaamijkeena Bandhiga STN oo inkaga imaanaya ismaamulka Mandheera, xaruntiisa magaalada Mandheera, waxaanu ku eegi doonaa, hadduu alla yiraahdo, hadalhaynta ugu badan oo ah dhibaatada iyo tacadiga lagu haya xawayaanka dameeraha, kaas oo ah xawayaanka keliya ama gaadiidka keliya ee isaga kala gudbiyo badeecooyinka kala duwan ee isaga kala gudbo degmooyinka saddex xagalka ah ee saddexda dal. Waa Mandheera oo Kenya ah, Beled Xaawo oo Soomaaliya iyo weliba Suuf oo Itoobiya ah. Gaadiidka keliya ee saddexdaasi degmo badeecooyinka kala duwan isaga kala gudbiyo waa dameerka. Haddana daryeelka ku filnaa ma helo oo waa lagu tacdiya, taas oo bulshada magaalada Mandheera ay si adag uga hadleen. Waxyaabaha aadka looga hadlayo isbuucana waxa uu ahaa daryeel xumada iyo tacadiga lagu hayo dameeraha.
Xoolahan Ilaahay gacanta noo geliyey, ee Ilaahay gacanta noo geliyey ee ku shaqaystana yidhi, ee muxuu ahaayey, lo'da iyo geel iyo ariga iyo dameeraha xuquuq bay nagu leeyihiin haddaan muslimiin nahay. Sababta xuquuqada ay dadka ugu dhacday ee Soomaalidu ay isu dilayso oo ay isu dhacayso oo ay dowladnimadeeda ay u baabi'isay, habaarka nagu dhacay waaye. Kii annagoo dhexdanadaan is habaaray iyo kii xooluhuna habaareen iyo fidno oo dhan baa markay nagu dhacday bay balaayo Ilaahayna saaray. In Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiru maa bianfusihim. Ilaahay qolo ma dooriyo ilaa iyagu ay iska dooriyaan. Dad muslimiin ah, muslim waa kii naxariis badan. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Alraaximuuna yarxamuhum araxmaan." Kuwa naxariista Allah raxmaanka ah u naxariisto. Man laa yarxam, nimaana naxariisanin, laa yurxam, looma naxariisto. Dameerahan xadgudubka loo rarahayo oo xuquuqdoodii la dhaafiyey, intii laga soo raro Beled Xaawo, laga soo raro ayagoo sanka ka baxeen, qaar ay dhimanayaan oo qaar ay dhacayaan oo dilaacayaan, qaarna laga soo raraya webiga Suufka. Wixii aan cunaynana, wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: "Kullu xaraamin nabata, kullu laxmin nabata bilxaraami fannaaru awlaa bihi." Hilib kasto oo xaaraan ku barbaaray oo ku koray, naar baa lagu jaazinayaa, buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Xaaraan maxaa ah? Xoolaha sabaaranayo oo habeen iyo maalin sanka tuurayo oo awood aad leheen oo sanka neefsanla, dadki raashinkay soo qaadeen baan waan soomayahay aad leedahay, raashin baa kii baad cunaysaa, waa baad leedahay, waad soo kacaysaa. Munkarka ninka hadduu arko waa inuu gacanta wax kaga qabtaa. Hadduusan gacanta wax kaga qaban karin, waa inuu carabka wax kaga qabtaa. Hadduusan carabka wax kaga qaban karin, waa inuu qalbiga ka naca. Taasna iimaanka tan ugu xun waaye. Haddaan dad muslimiina nahay, dadkii gaalada iyo xuquuqda carruurta iyo xuquuqda bani aadamka iyo xuquuqda hayo haweenka iyo xuquuqda carruurta iyo xuquuqda daciifada ka hadlaya, annaga oo islaam ah oo Ilaahay diin noo soo dejiyey oo nebi nuur badan noo soo diray oo kitaab nuur badan noo soo dejiyey oo Allah khaaliqa Ilaahay oo noo yahay, oon Ilaah caabudno, oonan qorax anaan caabudin, oo anaan dayax caabudin, oo anaan biyo caabudin, oo anaan sida dadka qaar gaalada qaarkood loo anaan caabudin, oo anaan timaha caabudin, Allaha khaaliqa dadka abuuraaye caabudaye yaa waxay ku dhaqmayaan gaalada noocaasa waxaynan ku dhaqmaynin. Xaq ma aha dadka muslimiinta ow waraan isbeddel la imaano, dulmiga aan dhaafno, dulmiga naftanada aan isku hayno iyo kaan xoolaha ku hayno aan dhaafno. Dameeraha waa la dhibay, dameeraha Mandheera wax badanna waa laga hadlay, xuquuqdooda wax qaadan haya male. Waxaan arki jirnay markaan baadiyo ku nooleen, xoolaha markii la raro wax tankoodaa la saaraya, markii xoogaa barxa la gaarana waa la furanaya, waa la daajinaya, haddana waa raranaya. Xoola saaka salaadii la soo raray oo ilaa habeenkii lagu wadaaya oo haddana tankooda wax ka badan la saaraya. Anigu waan jiranahay, xoogaha neeftuna way qabatay. Ee walaalayaal, baaraka Allahu fiikum, arrintaas ayada dib ha loogu noqdo oo baaq waaye, baaq muslimiin waaye, awood kale ma jirto. Ninkeed maqlahayo maql, haddii aad maqli waydaan Ilaahay baa naar kaaga jaasinaya. Ee qalbiga ka naca oo waxaad wax ka qaban karaataan wax ka qabta, muslimiin baa tihiine. Intaas ayaan kusoo gaabinayaa.
Dameeraha xuquuq bay leeyihiin, xuquuq Ilaahay siiyey ayaa jirta. Soxon ayaa loo raraa, boog ayaa loo yeelaa. Xoolaha marka yani waxa la saaraa wax tankooda ahayn ayaa la saaraa. Ayagoo haddana raran ayaa haddana lasii fuulaa, waa la garaaca, dhalan yar yar ayaa loo dhiibay. Marka xuquuqda dameeraha, dameerahaas xuquuq ay leeyihiin, waxyaalaha dhabka keena ayay ka mid tahay.
Muslimiinta haddana wax badan dadka kulli way arkaan, wax ka danqanayna ma laha. Aad baa loo arkaa, nin kastoo suuqa yimaado wuu arkaa, wax ka danqanayna ma laha. Dameeraha xuquuqtoodii nimankan yani dowladda inay qabato, nimankan yani dameeraha wada maxaa loo waayay in la xiro nimankaas, la xirxiro, dameeraha xuquuq xaqooda la siiyo? Maxaa loo waayay? Maxaa loo waayay dadka yani oo madaxda ah, dadka shaqaale dowla kulli meel walba way taagan yihiin, askartii ayaa taagan, qof walba waa fiirsanayaa dameerahaas sidaa loo dhibaataynayo. Hadda waxaan la kulmay waryaha ayaa hadda la kulmay halkaas, isagoo ii yeray, mana diyaarna ma soo noqonin, laakiin dhibka yaala xagga dameeraha, ana maanta waxaan ka hadlayaa dameeraha ayaan ka hadlaya. Dameerahaas xuquuqtooda waa lagu xadgudbay, waa la dhameeyey, waa la raranayaa, waana lagu guurayaa, waa la dhaansanayaa. Ayagoo sidaas ah ayaa haddana sii fuulayaa, wax tankooda ahna ayaa la saaraa. Ay xuquuqta dameeraha, xuquuqta dameer, kii dameerka wadan ha maqlo dadka yani muslimiinta ah oo socda, yani jidka dhexdooda ku arkaan oo la dilayo aan ka danqanaynina, waa inay arrintaas ka danqadaan. Ilaahayna ha laga cabsooro arrintaas.
Biyoolaha laba daraan la saaray, ma daraanka ma la saaray, daraanka kor lagu saaray.
Dameeraha haddan ku ah biyoolaha waad aragteen, marka hore fuustaa la saarayaa, fuusta haddana fuusto kale ayaa lagu darayaa, waan lasii garaacayaa, waan lasii garaacayaa. Kana yani buulaha laga keeno tankiis waad aragteen, saddex gaari wax la saari lahaa ayaa la saaray, hal dameer, laba dameer, saddex dameer, uf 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 markay soconayaan ulaa loogu dara haddan, ayagoo sidaa ah ayaa haddan ul loogu daraya. Ilaahay ha laga cabsado arrintaasi, dadka muslimiinta ha ka danqadeen. Abaarana haysa, jirhana haysa, wax walba la sheegaya waxaas. Marka dadkii ninka xataa haddii culmo yahay, haddii mas-uul yahay, waa la arkayaa, mana laga danqanayo. Taas marka maxaa la isku eedayaa? In Ilaahay cuquubo dadka ku rido, Ilaahay u caroodo arrintaas. Markaan jiraa jirta, jirdaana Ilaahay magaalada Madiina hanaga badbaadiyo, olna dhibaato yani olna Ilaahay hanaga badbaadiyo, caafimaad Alla hanasiiyo. Waxaan kusoo gebageynaynaa jirada jirtan Ilaahay hanaga mariyo, caafimaadkiina jiradana caafimaad Ilaahay hanogu bedelo, caafimaad Ilaahay hanogu bedelo.
Mas-uuliyiinta Mandheera iyo culmada horta xuquuqda dameeraha waa inay ka hadlaan dhinacooda, yani dhibka dameeraha dhinacooda laga haystaa. Magaalada hadday mas-uulkaas joogo, waxaa mas-uul ka eh inay ka hadlaan kareetooyinka mas dameeraha la saarayo wax tankoodaan ahayn. Waxaad arki dameer oo shantaan saaran, shantaan soo saarana la godooma, kii kale hoosta ku jira waa jiifa, ki kalena ulaa lagu garaaca. Waa dhibka ugu weyniya. Marka waxaan arkahaynaa dameerihii inayna xuquuq lahayn Mandheera. Marka dowladda ti national iti county waa inay dameeraha hata Mandheera la ranay waa inay ka dhumiyaan oba laga zuuli masaaneen waa qiyaastoodii oo dameerahaas qaadi kara la saara. Gaarigaan waa qiyaastiisa haddaa saarin sanaqna lama reebi karo. Marka waxaad yeelaysiin baarlamaanka, may baarlamaanka hala keeyo, nimanka baarlamaankana ha ka hadleen, kaansooliyaalka, jiifafka, nin kastaba dameer kastana taarigaan loo suubiyo, kii wax culus horta hala qabto, ha la xiro. Ani saasaan ka codsanayaa, yani macal county, macal culmada, macal national, arrintaas dameeraha xuquuqdooda ha ka hadleen, wax ha ka qabteen, saasaan leh.
Sharci baarlamaan laga soo saaro.
Sharci baarlamaanna laga soo saaro waa meesha ugu daran oo xuquuqda anagaa xuquuqda ka qaadayniba indhaha ka fiirinayna. Dameer dushiis maruubsan, fiiri, dusha laga maruubinaa, ula lagu sii taabanaa, joog joog, dameer waa la duraa, waa sii duraa, maay ha ordaa lelay. Marka arrimahaas dameeraha bal intaasaan ku ekeynayni.